بسم الله والحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا، أولئك أصحاب النار، هم فيها خالدون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 16aad ee suurat Almujaadila. Rabbi wuxuu yidhi: ittakhaduu, munaafiqiintii waxay ka dhigteen, aymaanahum, dhaarahooda beenta ah, junnatan, gaashaan ay isaga difaacaan wixii soo gaadhi lahaa gaalnimadooda hadday muujistaan. Fasadduu, waxaa markaasay ka celiyeen dadkii, can sabiilillaahi, ilaah waddadiisii, diinkiisii. Falahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, muhiinun, ihaanaysta oo dullaysta. Lan tughniya, kama filla, kama deeqayso, lan tughniya, kama deeqayso, wax uma tarayso, canhum, iyada xaggooda, amwaaluhum, xoolahooda, walaa awlaaduhum, iyo carruurahooda toona kama deeqayaan oo xogama tarayaan, min Allaahi, ilaahay xaggiisa, ciqaabka alle markuu yimaado, shay-an, waxba ogama tarayaan. Ulaa'ika, kuwaasi, asxaabunnaar, naarta asxaabteedii weeye. Hum, iyagu, fiihaa, naarta dhexdeeday, khaaliduuna, ku waari doonaan. Aayaddii hore ama labadii aayadoodee hore, alam tara ila aladiina tawallow qowman gadiba allaahu acadda allaahu lahum cadaaban shadiidan, labada aayadood waxaan ku soo qaadanay qolyo munaafiqiin ahoo laba wajiilo ahoo marna muslimiinta u yimaado oo ilaahay ugu dhaartay inay yihiin mu'miniin, marna gaalada u tago oo naxnu innaa macakum yidhaah. Waa lainoo soo sheego dadkaasi, waxaa la yidhi ilaah baa naar buu u diyaariyey, maxaa yeelay hadal ficil xun bay hayaan. Innahum saa maa kaanuu yacmaluun. Acmaashooda xun ee ay ku naar galeen bay aayaddan markay noo sheegaysaa. Wuxuu Rabbi yidhi waxay ka dhigteen dhaartooda ay dhaaranayaan si dadku uga rumaystaan gaashaan ay isaga difaacaan gaalnimadooda haddii la ogaado oo muslimiintu ay ogaadaan ooy gaalo inay yihiin ugu tashadaan, wixii soo gaadhi lahaa oo dhib ahaa iyo dagaalkii lala dagaalami lahaa, waxay isaga celinayaan inay ilaahay ku dhaartaan inay mu'miniin yihiin, mu'miniinta la jiraan, innaa macakum ay yidhaahaan. Dhaartaas ay dhaarteen waxay ku hor istaageen oo gaalnimadoodii ay ku qariyeen iyagoo gaalo oo islaamkii dagaal kula jira, haddana gaalnimadoodii ay kaga gaashaanteen inay muslimiintu gaalnimadooda ula tacaamulaan oo ay iska celiyaan. Dhaartaa iyadaa waxay ka hor istaageen, ku hor istaageen ilaahay jidkiisa. Fasadduu, ficilkaas sodada mafcuulkiisii waa maxduuf. Fasadduu annaasa can sabiilillah, dadkii bay ka hor istaageen ilaah diinkiisi. Munaafiqnimadii bay wadaan iyo gaalnimadii, diinkii bay dadkii u caayayaan, qofka inuu islaamo doonaya u diidayaan, qofkii waraystay xumaan islaamka uga sheegayaan, gaaladii bay u tagayaan, islaamka inuu wax dhibaata soo gaadhay ka talinayaan, gaalnimo wixii loo samayn lahaay oo dhan oo hub in la qaata ahayn oo dagaal ah bay ku jiraan. Haddana muslimiintii bay ugu dhaaranayaan iyagoo dagaalkaa ku jira. Marka waxay isku ilaaliyeen dhaartii, isla markaana dadkii bay ilaahay diinkiisa ka hortaagan yihiin, muslimiintii inay la jihaadaan bay ka hortaagan yihiin, dadkii kalena inay diinka soo galaan bay ka hortaagan, ehelkoodii iyo carruurtoodii iyo saxaabtoodii iyo qofkii magaalada yimaado oo yidhaha islaamka iyo Maxamed ka warrama, xumaan bay islaamka ka sheegayaan. Cadaab xun muhiin ah yaa u sugnaaday. Waxay odhan jireen kuwa munaafiqiinta, kuwa madaxdooda niman ah maalqabeenay ahaan jireen. Cabdullahi bin Ubay bin Salool la dhihi jiray oo Madiina inuu boqor ka noqdo isu diyaarinayay, Oo hantiilan ahaa yaa ka mid ahaa. Waxay odhan jireen, haddii Maxamed suu sheegayo ay noqotoba in kolkii la dhinta laysa soo nooleeyo, dee annaga iyo carruurtannada iyo maalkanaga waa isla soo noolaanayna, waan isdifaacayna, waan iska celinayna cid walba waxna yeelaysa. Haddii isaga loo gargaaro, annaguna isdifaacayna. Saas dee waddadan wax garanaynin. Ilaahay wuxuu yidhi, xoolahoodii iyo carruurtoodu toona Ilaah ciqaabkiisa wax uguma tari doonto, waana naarta asxaabteedii. Naar bay asxaabu yihiin. Asxaabta waxaa la yidhi asxaabtu jacayl, asxaab luqawi ah jira iyo mid mustal islaaxi ah. Saaxiibtinimada luqawida waxa weye labada shay oo wada jooga waa saaxiib baa la yidhaha, yani way wada joogaan, musaaxaba almakaaniya wa zamaniya yaa la yidhaha, hadday doonaan colba ha ahaadeen. Marka iyaga iyo naartu wada jirka ay wada jiraan ba asxaab loogu bixiyey. Ma isma jeclo oo dad yani asxaabta loo yaqaana islaaxiga ah ma aho. Saaxiibkaagu waa qofka yani ku jecel, khayrkaaga jecelo, sharkaaga necab ayaa la yidhaha. Laakiin iyaga iyo naarta suxbada ka dhexaysa waa suxba almakaaniya wa zamaniya, waana isla joogaan, mana kala tegayaan, isku meella way joogaan. Laakiin dhinac kale de col bay leeyihiin oo naar col bay la tahay oo way cunaysaa, wayna ku waari doonaan bal, nacuudu billahi min alcadaab. Ittakhaduu waxay ka dhigteen aymaanahum dhaarahoodii beentaha junnatan, gaashaan ay isaga gaashaamaan in la garto oo lala jihaado. Fasaduu dadkiibay ka celiyeen can sabiilillaahi, ilaah waddadiisii, ilaah diinkiisii bay ka hor istaageen. Falahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab muhiinun, ihaanaysta oo dullaysta. Lan tuqniya kama deeqayso canhum iyada xaggooda amwaaluhum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum carruurahoodu toona min Allaahi ilaahay xaggiisa iyo ciqaabkiisa shay-an waxba kama deeqayso, ugama tarayso. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta ay asxaab u yihiin, hum iyaguna fiiha naarta dhexdeeda ay khaaliduuna ku waari doonaan. Nacuudu billahi min annaar. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.